Salaamtan asxaabta, ku dhawaad warka guddiga ciyaaraha saxbi al muuqaalkan. Waxaan isku dhigi doonaa kooxda PSG. Maxaa laga yidhi adduunka? Muxuu ka leeyahay taariikhyada cusub ay sameynayso kooxda PSG? Waan isla eegi doonaa cuqubada uu qabo ninka lagu magacaabo tababaraha kooxda Aston Villa. Waan saxbi sidoo kale isla eegi doonaa Lionel Messi kusoo laabashadiisa garoomada. Sidoo kale kooxda Arsenal iyo ku guuleysiga seasonka soo socda Premier League mar kale ayay laabaysanaysa ayaa laleeyahay kooxda Arsenal ee Premier League. Saxbi sidoo kale waan isla eegi doonaa Jose Mourinho oo ka sheekeeyay arrin kaa yaaminaysa ku saabsan Lionel Andres Messi. Sidoo kale waxaan isla sheeko la xiriirta isna Jose Mourinho ee muuqaalka saxbi isku eegi doonaa Romero iyo ku biiritaankiisa kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale saxbi muuqaalkana waxaan iskula eegi doonaa ninka lagu magacaabo Vlahovic aan warwiya isna kaaga hayo iyo kooxda Liverpool oo uu ka tagayo ninka lagu magacaabo Pogba, kadibna koox ciyaartoy badan ayay rabaa inay kooxda keenaan oo garba ah weerara Michael Carrick iyo soo dhaweyntiisa ninka lagu magacaabo Rashford. Sidoo kale saxbi muuqaalkan isku eegi doonaa Reijnders iyo ka tegitaankiisa kooxda Manchester City. Dhacdooyin kale kubadda cagta la xiriira ayaa saxbi muuqaalka isula soo koobina. Soo dhawo saaxiib oo muuqaalka noo leegaray. Haddaad nagu xusuustaan, YouTube subscribe leh, gambaleel fur, asxaabtaada gaarsii oo muuqaalka noo share garee. Haddaynu ku bilaabno saaxiib yaal, kooxda PSG ayaa waxa ay ku guuleysatay koobkii afaraad oo xiriir ah oo seasonkan hadda dhammaaday. Afar koob oo waaweyn oo xiriir ah ayay 2 sano gudahood ku guuleysato. Marka afar koob oo waaweyn waaye oo Yuruba. Hore waxay ugu guuleystay Champions League iyo UEFA Super Cup-ka, isla sanadkana haddana mar kale ayay ku guuleystay. Marka PSG waxay noqonaysaa koox 2 sano oo xiriir ku wada guuleysanaysa UEFA Super Cup-ka iyo UEFA Champions League. Marka waa koox aan waxba laga qaban karin. PSG waa weyn ka laay waay UEFA. Sababta uu leeyahay ninka lagu magacaabo Luis Enrique, cid koox Premier Europe igula tartami karta ma jirto koobka Europe. Sababta uu leeyahay saas waay, waa weyn inuu noqdo u arkay. Marka inuu soo bareejay ayuu rabaa kooxda Real Madrid. Inkastoo saaxiib kooxda Aston Villa ay laga reebay, laga badiyay koobkan lagana qaaday, laakiin haddana waa kooxda afraad Ingiriiska ugu badan ee ku guuleystay koobabka Yurub. Saasay tahay, haddana waa kooxda afraad ugu badan ku guuleystay koobabka Yurub waay. Marka baaka Aston Villa ma ha yaraysanin. Kooxda Man City ayay isku boos ku yihiinoo ama afar jeer ayay ku guuleystay koobabka Yurub, haddana saasay tahana waa laga reebay. Cuquba ayay ku qabaan ninka tababaraha waa ah cuqubo qaba maahane, ayagoo fiican yihiin tababarahooda cuqubada qaba maahane, way fiican yihiin. Kooxda Liverpool ayaa 14 jeer ku guuleystay koobabka waaweyn Yurub, Chelsea 11 jeer, Manchester United 8 jeer, City iyo Aston Villana mid afar jeer ayay ku guuleysteen. Tottenham ayaa kooxda Arsenal laba jeer bis ay ku guuleysatay. Marka waa kooxda afaraad ee koobabka Yurub ugu badan ku guuleystay ayay tahay kooxda Aston Villa. Marka tartamada Yurub way ku wanaagsan tahay, laakiin tababarada cuqubo qaba, cuqubada alla harta maahane, way fiican yihiin ayagu. Inkastoo kooxaha kusoo guuleystay Europa League aysan in badanba ku guuleysan karin koobka UEFA Super Cup-ka, sababtoo ah 15-kii jeer u dambeysay 14 jeer oo kamid a kooxaha kusoo guuleystay UEFA Champions League ayaa qaadaya. Hal mar oo kamid a bis waxaa ku guuleystay kooxda, hal mar oo kamid a kooxa Europa League kusoo guuleystay ayaa sameysay. Waa 15-kii jeer u dambeysay hal mar oo kamid bis ayaa koox Europa League kusoo guuleystay ay ku guuleystay UEFA Super Cup-ka. Kooxaasna waa kooxda Atletico Madrid. Marka waxayna ka qaaday kooxda Real Madrid. Marka waa ku dhibayin kooxaha kusoo guuleystay Europa League inay qaadaan Super Cup-ka, oo sababta inta badan 90% waxaa ku guuleystaa kooxaha kusoo guuleysta Europa League, Champions League kooxaha kusoo guuleysta ayaa qaaday UEFA Super Cup-ka. Inkastoo laga reebay kooxda Aston Villa koobkan, haddana ciyaaryahanka da'yarka oo 17 jirka ninka lagu Macho ayaa waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee taariikhda ee abid gool ka dhaliya UEFA Super Cup-ka isagoo da'daas jira. Ciyaaryahanka ugu da'da yare ee weligiis ama taariikhda kubadda ka dhaliya UEFA Super Cup-ka gool ka dhaliya ayuu noqday. Inkastoo goolal badan uu ka khasaariyey, haddana ugu dambeyn waa uu dhaliyo gool fantastic ayuu ka dhaliyey. Inkastoo aan Kvaratskhelia goolku dhaliyay aan marnaba la xaqiri karin intii ku hayeen Aston Villa. Offside waa offside waa wuu ku daa Cumar Cartan Cumar gacan u taagnay. Cumar waa matelay, wuu ku daayay kuwii calaseyaasha ku daayeen. Markuu dhaliya loo soo xaqiijiyey bisa gool waa lug dheer la iska taagay, halkaas geeska la iska taagay. Ala kulli xaal waa uu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyey ee ugu da'da yaraa jira da'da 17 jir ee gool ka dhaliya UEFA Super Cup ayuu noqdo. Marka Macho waa goolal waa khasaariyay, laakiin ugu dambeys waa uu dhaliyey. Laakiin tan iyo 2020, 2000 markii laga soo bilaabo qarniga 21aad, 2000 kasoo bilaabo ilaa 2026, UEFA Champions League kooxaha kusoo guuleystay UEFA Champions League iyo kusoo guuleystay kuwa Europa League kusoo guuleystay, 19 jeer kamid waxaa ku guuleystay kuwa kusoo guuleysta UEFA Champions League ayaa qaadaya Super Cup-ka, halka sideed jeer oo kamid ay qaadeen kuwa kusoo guuleysta Europa League. Marka waa looga fiican yahayo in 19 jeer ay kuwaas qaadaan, sideed jeerna kamidana ay qaadaan kuwa kusoo guuleysta Europa League. Marka waa looga awood badan yahay kooxaha kusoo guuleysta UEFA Champions Europa League kusoo guuleysta Super Cup-ka.
Waa looga awood badan yahay, inkastoo 15-kii jeer u dambeysay halkan hal mid oo kamid a bis ayaysan ka sameeyeen, waxaana samaysay kooxda Atletico Madrid. Marka koobkan waxa ugu badan oo qaaday waa kooxda Real Madrid. Say ugu badan tahay qarnigan, kooxda ugu badan ku guuleystay waa Real Madrid. Marka inkastoo sanadihii hore looga ay aan hadda aan weli fiirin, laakiin qarniga 21aad kooxda ugu badan Europa League Super Cup ku guuleystay waa kooxda Real Madrid waaye. Balse kooxda PSG ayaa waxay noqotay kooxdii saddexaad ee taariikhda ku wada guuleysata UEFA Super Cup-ka, ku guuleysta UEFA Super Cup-ka 2 sano oo xiriira. Ma dhicinin, laba koox oo keliya ayaa sameeyey in 2 sano xiriir lagu guuleysto UEFA Super Cup-ka. Saddex kooxood keliya ayaa ah saddexdaas kooxood. Kow waxaa samaysay kooxda AC Milan 1989-kii iyo 1990-kii ayay laba jeer xiriir waxay ku guuleystay UEFA Super Cup-ka. Kooxda labaad oo samaystay ayadana waa kooxda Real Madrid, 2016, 2017 ayay waxay ku guuleystay 2 sano xiriira UEFA Super Cup-ka. Hadda kooxda saddexaad ee samaysay waa PSG oo ku guuleystay 2025 iyo 2026. Saddexdaas kooxood keliya ayaa Super Cup-ka 2 sano xiriira keliya ku guuleystay, balse hore umaysan dhicinin in ay koox ku guuleysto 3 sano oo xiriira UEFA Super Cup-ka. Marka PSG taariikh weyn ayay qori kartaa haddii 2026, 2027 ku guuleysto UEFA Super Cup-ka, ayna ku guuleysto Champions League. Marka hadday Super Cup ku guuleysanayso, waa inay koob kusoo guuleysaa Champions League. Champions League hadday ku guuleysana, waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee taariikhda ku guuleysta 3 sano oo xiriira UEFA Champions League, marka laga soo tago kooxda Real Madrid. Kooxdii labaad ayay noqonaysaa, kooxda keliya 3 sano xiriir ku guuleystay Champions League waxay ahayd kooxda Real Madrid oo hogaaminayay Zinedine Zidane. Marka waa PSG kalsooni isku qabaan. Luis Enrique wuxuu leeyahay, aniga cid iga awood badan ama iga badi karta meeshan ma jirto. Waa wuu ogsoon yahay. Wuxuu leeyahay, aniga meeshan ana awood ku haysta, Yurub ana awood ku haysta, uu leeyahay ninkii ahaay Luis Enrique. Marka PSG waa wacdareynaysaa, inkastoo la dhihi cuqubay qabtaa, cuqubadii ma ka soo baxeen. Waxaa kaa yaabinaya ninka lagu magacaabo Unai Emery. Afar jeer ayuu tegay UEFA Super Cup, afartii jeerna waa uu ku guul daraysay ninkan. Marka caawa markii PSG ka bixisay, ka badisay, waxay noqonaysaa kulankiisii afaraad oo tagaya UEFA Super Cup-ka haddana laga soo badinayo. 2014-tii waxaa ka badisay kooxda Real Madrid asagoo Sevilla wata. 2015-tii Barcelona ayaa 4-5 ku garaacday, waana Sevilla isla markaas watay. 2021-kiina wuxuu Villarreal asagoo wato Chelsea ka hortagay, 6-5 ayaa lagu dhufto, ayaa rigoolyaal ay looga badiyey. Sidoo kale 2026-na PSG ayaa 2-1 ku dhufato. Afar jeer uu tagay UEFA Super Cup-ka uu ciyaaray, afar jeerna waa uu ku guul daraysto, hal marna kuma uusan guulaysan. Marka ninkan Unai Emery cuqubadiisa ayaa Aston Villa looga qaado, ayagoo dhaha offside, offside waay aa loogu jiiday, goolkiina waa looga reebay, saas ayaana looga badiyey UEFA Super Cup-ka, koobkiina looga qaaday. Arsenal ay ku guuleysiga Premier League. Arsenal ayaa waxaa loo saadaaliyay inay sanadka ku guuleysan karto Premier League. Marka mar kale ayaa waxaa laleeyahay xiriira ay ku guuleysan doontaa. Meeshan waxaa laleeyahay maba jirto cid Arsenal ah oo ku guuleysan karta seasonka Premier League. Marka Arsenal ayaguna awoodi dareemaya, cid kaloo meesha ku tartami karta maba arkayaanba. 85%, 85.2 ayaa lagu saadaaliyay inay ku qaadi karto Premier League. Kaalinta labaad kooxda Man City ayaa loo saadaaliyo in ay soo geli karto oo ay noqon karto kooxda kaalinta labaad gasha. Marka haddii Arsenal ku guuleysato Premier League, waxay noqon doontaa kooxdii afraad oo Premier League ee 2 sano xiriir ku guuleysta horyaalka ayay noqon doontaa, haddii ku guuleysato sanadka soo socda Premier League oo ay mar kale oo xiriira ay qaado. Marka kooxda uu hogaamiyo Arteta waxa uu samayn doonaa taariikh weyn inuu noqdo kooxda afaraad ee Premier League ciyaarta ee 2 sano xiriira ku guuleysta Premier League ayuu noqon doonaa hadduu ku guuleysto sanadkan Premier League. Inkastoo tabar weyn uu dareemayo, haddana sa wax u filaysa wax ma u dhacayaan. Diamond wuxuu ku leeyahay, mar hadday kusoo wacday kooxda Real Madrid, marnaba suuragal maa inaad tiraahdo maya. Real Madrid oo kusoo wacday macquul maan ayuu leeyahay inaad tiraahdo maya, aniga Rodri ma Real Madrid maan diida, Real Madrid mana diidi karo ayuu leeyahay, suuragal maa xitaa ka labalabays. Cucurella wuxuu leeyahay maya. Ragga dhan, Bernardo Silva, dhammaantood u waafsan yihiin. Real Madrid oo kusoo wacday, wuxuu leeyahay maya, Real Madrid lama diidi karo. Ninkaa Jose Mourinho wuxuu ka sheekeeyey xilligii sanadkii markii uu tababaro kooxda Real Madrid waagii kan markaa markiidii hore ka horreysay. Wuxuu sheegay in marka uu ka hor imaanay kooxda Barcelona ay ku dhici jirta madax xanuun, hurdo la'aan uu dareemi jiray, sabab la xiriirta sida uu ku joojiyay Lionel Andres Messi. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi hurdo la'aan ugu riday, madax xanuun, wax kasta ugu rida, pressure ninkaas waa ka qaado uu leeyahay. Mar kasta waxaan ka fikiri jiray oo leeyahay sidii bis aan ku jooji lahay Messi. El Clasico marba haddaan maqlo way soo dhawaatay, madax xanuun iyo hurdo la'aan ay ugu dhici jirtay, sabab la xiriirta saan ku jooji lahaynay Lionel Andres Messi. Marka Messi ninkaas madax xanuun ugu rido leeyahay. Balse ninka lagu magacaabo Sami Khedira oo asna ka sheekeeyey Jose Mourinho, wuxuu sheegay in oo Jose Mourinho markuu wuxuu nagala hadlayo El Clasico wuu noo imaan jiray, 2 daqiiqo kamid ayuu ka hadli jiray kooxda kale sida loo wajahayo, 2 daqiiqo ka hadli jiray, 45 daqiiqo kalena wuxuu ka hadli jiray kooxda Barcelona Lionel Andres Messi. Waxaaba laga yaabaa wuri 47 daqiiqo la hadlaa, 47daas daqiiqo wuxuu ka hadlaa, 2 daqiiqo kamid wuxuu ka hadlaa kooxda kale san u wajihilaynay zaan uu ka hadlaa. Maxaa soo haray? 45 daqiiqo kale. Maxaa laga yaabaa 2 daqiiqo bis markuu kooxda kale ka hadlo, 45 daqiiqo kale soo hartay wuxuu ka hadlaa Lionel Andres Messi lagu joojinayo. Mar mucjisadaas Mourinho wuxuu leeyahay aniga hurdalaan ugu hurdi jiray madax xanuun. Marka Mourinho wuxuu dareemaya marka in Barcelona aysan jirin cabsidii waagaas uu qabi jiray Messi, balaayadii Messi uu meesha ku qabi jiray inaysan meesha joogin ayuu dareemaya Mourinho. Marka wuxuu leeyahay markaan hurdo fiican aan seexan kara El Clasico haday soo dhowda, El Clasico soo socota, hurdo fiican aan seexan kara sababta Messi ma joogo. Laakiin Lamine Messi ma gaari karo, laakiin waa cabsi, waa isna cabsi waay. Romero ayaa ku biiray kooxda Atletico Madrid. Marka ninkan oo aan shalay kusoo sheegnay marka ninkan uu qarka u saarin kooxda, hadda waxaa si uu si toos ugu biiray laguna dhawaaqay inuu ku biiray kooxda Atletico Madrid. 40 milyan ayuu kula biiray. Dagaalo dagaalo lay ku beeri kara moogta, dagaalo la isla fahmi kara, Simeone la isla fahmi karaa, qof rabshad badan daaratay, qof rabshad badan la isla fahmi karaa. Marka tijaabada caafimaad ayuu u mari doonaa ninkaas, xagga ay kooxda Atletico Madrid ayuu u duuli doonaa. Marka Romero ayaa hore u aqbalay mashruuca kooxda Atletico Madrid iyo Diego Simeone. Marka hadda waxa uu tijaabada caafimaad u mari doonaa xagga, kadibna waxaa la filayaa inuu heshiis uu kusii joogi doono kooxda Atletico Madrid, uu saxiixi doono marka uu tago. Marka Romero xagga iyo kooxda Atletico Madrid ayuu maray. Saaxiib, Lionel Andres Messi ayaa dib usoo laabtay kooxda Atletico, kooxda Inter Miami. Marka kadib dhimashadiisa aabihiisa Jordi Messi ayaa wuxuu dib usoo noqday Messi, laakiin Messi ayaa diyaar wuxuu loo maleynayay inuusan dib dhaqso usoo noqon doonin, laakiin hadda wuxuu dib ugu soo noqday kooxda Inter Miami, inkastoo ciyaarta uu ciyaaray kooxda la ciyaaran Club Leon. Weliba waxaa xusid mudan ama in Messi laga reebay koobka uu ciyaarayeen League Cup-ka laga reebay, 3-2 lagu dhigtay kooxdiisa, balse Messi daqiiqada gadaal ayuu kasoo galay, kambiya dambe ayuu soo galay, laakiin wax uu kama uusan sameynin ama ma badbaadin karin kooxdiisa in ay laga reebo koobkaas, balse waa laga reebay koobkii, saas ayay 3-2 looga reebay koobka. Marka intii Miami waa ka artay, laakiin Messi si murugo leh ama laga dareemayay kusoo laabashada kooxda. Marka Messi waa xanuun ayay u ahayd in laga reebo World Cup-ka, dhimashada aabihiisii, dana koob laga sii reebo, xaalado adag ayuu la kulmaayo. Balse ninkii Ronaldo ayaa si gobonimo leh u garab istaagay Messi. Weliba waa aan muuqaalkan kasoo sheekayna. Marka Messi iyo Ronaldo dadka kale le daalaya le maahane, xaaladda adag waa istaageeraya, Soomaali le ku dhex daalaysa maahane, kuwan kale ayagu marka waa isu qiraya. Ninkan xaalad adag haysta yaa waraali waa garab taaganayaa, anigu waa garab taagana adiga, laakiin garab istaag ma taqaani. Messi haddii xaaladiisu xun tahay, haddaad Ronaldo taageertid, war Messi xaaladdaa ku xunaniyo yaa ma kasaysid, asaga le ninka aad taageeraysid le asaga le waa qiraa, adiga le waa ku daalaysin le maahane. Messi Ronaldo maahane, Messi Ronaldo waa laba laacib oo tartamaysa, laakiin waa lagu daalaa, dad badan lay ku daalada. Sidoo kale saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Vlahovic ayaa ku biiray kooxda Turkiga ee Besiktas, taasoo ka dhisan Turkiga. Marka wuxuu soo afjaray waayihiisii kooxda Juventus. Ninkan oo muddo kasoo ciyaarayay, usoo ciyaaraya kooxda Juventus, wuxuu u ciyaaray 168 kulan, 68 gool ayuu dhaliyay, 16 goolna wuu u caawiyey. Marka hadda wuxuu toos ugu biiray xagga Turkiga, halkaasoo rag waaweyn ka soo horey, Maxamed Salah, Lukaku, Trossard, ninka lagu magacaabo Osimhen, rag badan ayaa halkaas uga sii horeeyo. Marka seasonka soo socda aad ay u shidmi doonaan Turkiga. Kooxda Liverpool ayaa waxa ay la soo wareegaysaa laba garab oo garab weerar ay doonaysaa in la soo wareegto, kadib markii la sheegay warar sheegaya in Gakpo uu ku biiri karo kooxda Tottenham kana tegi karo kooxda Liverpool. Marka Liverpool waxay qorsheynaysaa inay keento ninka lagu magacaabo Bradley Barcola iyo ciyaaryahan kale oo garab isna garab weerar inay kooxda keento ayay doonaysaa. Laakiin Ibrahim Mbaye ayaa lala xiriiray, laakiin hadda waxay Liverpool aaminsan ninkan inuu qaali yahay, lacagta ay kooxda Liverpool ku rabto PSG na aysan suuragal ahayn, laakiin waxay doonayaan inay Barcola ku qarash beelaan oo laakiin garab weerar kale ay meelaha ka raadsadaan. Laakiin kow ninka ay rabaan in lasoo PSG ka soo qaataan waa ninka lagu magacaabo Barcola, laakiin Ibrahim Mbaye ninkan lacagtiisa badan ayay diidayaan, ma rabaan in lacagta badan ay kasoo baxshaan nin aan qiimaha ay ku rab ninkan ay ku sheeganayaan iyo ninkan qiimihiisa ayaa dhamay. Laakiin Barcola waxay leeyihiin aan ku lacag beelna, waa soo iibsanaynaa. Michael Carrick ayaa waxa uu ka hadlay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Waxa uu sheegay inuu yahay ciyaaryahan muhiima, waxaanan aaminsanahay uu yiri inuu si wanaagsan usoo ciyaaray, asagoo wanaagsan oo kooxda kusoo laabtay muddo dheer uu xagga kasoo ciyaaray, inuu nagu soo laabto aan ku faraxsanahay. Wuxuu leeyahay waxaan ka rajaynayaa inuu bilow wanaagsan uu xilli ciyaareedka cusub uu kusoo bilowdo. Marka Carrick ayaa si cad muujiyay ninkan inuu doonayo inuu sii haysto Uuna doonayo inuu qayb ka noqdo qorshihiisa cusub ee kooxda Manchester United. Rangers iyo kooxda Manchester ayaa kala tegaya. Waxaa la filayaa ninkan inuu ka tago kooxda Manchester toddobaadka ugu dambeeyay ee suuqa kaliibsiga. Kooxda Nottingham Forest ayaa xiisanaysa ninkan iyo kooxo kale ka dhisan Sacuudi Carabiya. Wadahadallada kooxa ka dhisan Sacuudi Carabiya iyo ninkan ayaa wada socdo oo horumar fiican muujinaya, laakiin City iyo ninkan inay kala dhammaan doonaan ay u muuqataa. Marka Rangers wuxuu kamid yahay ragga ugu firfircoon ee uu kamid ahaa kooxda Man City, laakiin hadda waxaa laleeyahay wuu u tagay, maadaama City hadda koox ciyaaryahano badan oo khadka dhaxaa lala xiriirinayo, kamid sida Enzo Fernandez, sidoo kale Ayub Adi, rag badan oo ciyaaryahano khadka dhaxaa ayaa lala xiriirinaya kadib bixitaanka ninka lagu magacaabo Rodri. Marka asxaabta, macsalaam, bye.